أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad ee suuratu Daaha ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayado ka hadlayay mashaahidda qiyaamada iyo sida ay wax noqon doonaan. Aayadihii hore waxay noogu dhammaadeen ayagoo kuwii mujrimiinta ah calaamad loo yeelay, ayagoo iswaraysta oo yidhi adduunye imisaad soo joogteen, oo qaarkood ay yidhaahdeen 10 beri ayaan soo joognay, kuwooda ugu caqliga badnaana ay yidhaahdeen hal maalin ayaan soo joognay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa meesha maxsharka la yidhaahdo ee dadka la isugu keeni doono, waxyaabaha ka dhici doona iyo sida arrinka uu noqon doono. Ilaahay wuxuu leeyahay wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha ayay kaa warsanayaan. Faqul, waxaa tidhaahdaa nabiow, yansifuhaa wuu burburin Rabbii Rabbigay, nasfan burburin ayuu burburinayaa, fayadaruhaa wuxuu ka tegayaa qaacan bannaan, safsafan oo sibsib ah, laa taraa arki maysid fiihaa dhulka dhexdiisa ciwajan qallooc, walaa amtan meel taaga ama dalcad ah ma arkaysid. Waxay ku weydiinayaan buurahan waaweyn ee adduunyada kor saarsaaran sidee baa laga yeeli doonaa marka dadka maxsharka la isugu keenaayo. Waxaad ku tidhaahdaa buurahaas ayagaa waa la jejebinayaa oo dhulka waa laga xaaqayaa, intii la burburiyo yaa sidii maalan dambas oo kale ama bacaad oo kale ayaa dabaysha la raacinayaa. Markaasaa dhulkii wuxuu noqonayaa meel bannaan oo wax dalcad ah, meel taaga iyo meel qalloocan midna aan lahayn, halkaasaa dadka la isugu keenayaa. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha xaggooda ayay kaa waraysanayaan. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, yansifuhaa Rabbii, Rabbigay ayaa baabi'inaya ama jejebinaya, nasfan baabi'in ayuu Ilaahay baabi'inayaa buuraha, fayadaruhaa wuxuu ka tegayaa qaacan bannaan, safsafan oo sibsib ah, meel bannaan oo wax geed oo ku yaalla uusan jirin ayuu Ilaahay ka dhigayaa. Laa taraa ma arkaysid fiihaa dhulka markii buurihii laga dhaqaajiyey iyo geedihii oo la simay, kuma arkaysid ciwajan qallooc, walaa amtan meel dalcad ah ama meel taag ah ku arki maysid. Yowmaidin maalinkaas yatabicuuna waxay raacayaan dadku addaaciya midka u yeeraaya, laa ciwaja qallooc uma sugnaanin lahu asaga. Wa khashicat alaswaatu, aswaaddii ayaa khushuucday, liraxmaani Ilaahay naxariis badan ayay aswaaddii u khushuucday. Falaa tasmacu ma maqlaysid ilaa hamsan shanqar ma ogii, wax kalood maqli ma jirto. Markii maxsharka dadka la isugu keenaayo oo qubuuraha laga soo bixinaayo waa loo dhawaaqaayaa, lafihii ayaa laisku soo dhadhejinayaa, dadkii way soo baxaayaan. Marka ay soo istaagaan oo qof walba qabrigii adduunka meesha uu kaga jiray uu soo kor istaago, yaa loo dhawaaqay oo meel maxshar la yidhaahdo ayaa laleeyahay kulligiin isugu imaada. Qof walba meeshta ayuu kasoo dhaqaaqaya, malagaas u yeeraaya ee usoo wada meesha maxsharka la yidhaahdo ayay soo raacayaan. Ruux qalloocan kara ama jiiro ka bixi kara ama leexan kara ma jiro. Waddadii lasoo qaadsiiyey ayay kulligood kusoo wada dhaqaaqayaan si hal meel la isugu keeno. Waxaasaa marka dad sugaaya, markaasa adduunya maanta la isku mashquulinaya. Qof walba maskaxdiisa ha geliyo isagoo la sii wado oo maxsharka la geynaayo oo dadka saa u tira badan dhexda laga gelinaayo, ciriiriga meesha ka jira, qoraxda oo lasoo dhoweeyey, kulaylka, dhididka dadka ka baxay ayaa dadka qaarkii qof walba camalkiisa intuu la ekaa ayuu u gaaraya. Dadka qaarkii dhididkaas ayaa liqaaya ciriirigaas iyo kulaylkaas ugu jira daraaddii. Fa yowmaidin maalinkaas yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya midka u yeeray, malaga u dhawaaqay ayay raacayaan dadkii. Laa ciwaja lahu, qallooc uma sugnaaninoo dadku markay ay soo baxaan oo soo socdaan qalloocasho ama leexasho oo ay jidka garab maraan ama ay dhuuntaan ma dhacayso. Adduunyada waxaa la yaqaanaa meel isugu imaada dadka haddii la yidhaahdo qaarun baa maqnaan, si kasta oo la yidhaahdo qofkii maqnaada waa loo dhibaataynayaa, qaarun baa haddana iska maqnaani. Maxaa yeele waa adduunyo oo ruuxu wuuba dhuuman karaaba, oo waxaa dhici karta inaan la xusuusaninba inuu qofkii maqan yahay iyo in kale. Laakiin maalintaas qiyaamaha ah ruux dhuuman kara ama maqnaan kara ma jiro. Waddadii la marsiiyey ayay kulli wada maraayaan dadkii oo socda. Marka ayaa waxaa naloo sawirayaa sida ay dadku yihiin.
Dad la soo bixiyey oo tare intaas la eg yani isugu imaaday meel oo haddana aamusay oo aan hadlaynin, wixii ka aamusiyey wax sahlan ma aha. Cali marka wakhashacat alaswaatu, aswaadii ayaa khushuucday liraxmaani, Ilaahay ayay aswaadii u khushuucday oo ruux hadli kara ma jiro. Dadka qaylada badan ee hadda markii magaalada la jooga ama meel isugu imaanayo aamusada lagu haayo, soo baxa oo maxsharka imaada markii la yidhaahdo aamusiin uma baahno, hala aamuso cid dhahaysa maba jirto, ruux hadli kara ma jiro. Meesha shidada ka jirta daraaddeed dhibaatada ayaa dadka aamusiisay. Markaas waxaa le wakhashacat alaswaatu, aswaadii ayaa khushuucday liraxmaani, Ilaahay ayay aswaadii u khushuucday. Falaa tasmacu, ma maqlaysid ilaa hamsan, shanqar ma ogiin. Shanqartaasna wax kale ma aheen, waa lugahooda dadku markay socdaan lugaha ay dhulka yani ku dhufanayaan ay ku soconayaan, socodkaas shanqadha ka soo baxaysa intaan baa la maqlaya. Socodka dadka ma ogi oo lugahooda shanqadhooda ay jabaqjabaqda ay leeyihiin ma ogiin, afkooda wax hadal oo ka soo bixi ma jiro. Falaa tasmacu, ma maqlaysid ilaa hamsan, shanqar unbaad maqlaysa oo tartiib ahoo lugaha xaggooda sawd ka soo baxaaya oo socodka uu keenaayo kaa unbaad maqlaysaa, cid kale oo hadli karta ma jirto. Yowmaidin maalinkaas laa tanfacu, ma anfacayso ashafaacatu ergadu ilaa man adina lahu araxmaanu, qofkuu Ilaahay u fasaxa ma ogiin. Yani gaalada markii la sanamka maxaad u caabudaysaan, ma iska daysaan oo Ilaahay keligii maad caabudaan oo salaada aad tukataan, waxaasoo dhan ma yeelaayaan. Sababtay u maxay u samaynaayaan? Waxay leeyihiin asnaamtan aabbayaalkan ayaan ka soo gaarnay, waxayna noo sheegeen asnaamtan oo la caabudaayey in laga helaayo markii aakhara la tago inay noo shafeecayaan. Haaulaai shufacaauna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeecayaan. Marka sanamkan ayaan isku hadlaynaynaa oo asaga ayaa jannada la gelin doona. Si marka arrintaasi looga tirtiro waxaa laleeyahay yowmaidin maalinkaas laa tanfacu, ma anfacayso ashafaacatu, shafaaca ma anfacayso ilaa man adina lahu araxmaanu, qofku Ilaahay u fasaxa ma ogyiin. Yani waxaa jira dad Ilaahay isku karaamaynayo oo qof la muujinayo Ilaahay agtiisa inuu qiimo ku lahaa. Qof kaleo waxaa jira asagana qof fiican ahaayo, qofkan intii lagu karaameeyo intuu u shafeeco shafeecadiisa ay wax u tarayso. Qofka loo shafeecayo waxaa asna shardi ah inuu yahay qof wanaagsan oo Ilahay wuxuu uhi walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, yacni uma shafeecayaan malaa'igta iyo dadka saalixiinta ahi, yacni qofuu Ilaahay raalli ka noqday unbay u shafeecayaan. Qofkan shafeec laleeyahayna shafeecada asaga iskama lehe, Ilaahay baa u idmaayo oo arrin Ilaahay uu u diray ayuu fulinayaa. Saas daraaddeed waxaa Ilaahay uu leeyahay qul lilaahi shafaacatu jamiican, shafeeca oo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay in la weydiisto wax asagu iska leh oo la yidhahdo Ilaahayow adiga ayaan shafeeco kaa rabnaayo, addoommahaaga ciddii aad markaas adiga noo adeejinayso oo aad nagu karaamaynayso, sida dadka masalan oo xaafidulqur'aanka oo kale, sida dadka masalan Ilaahay dartii yani iyagoo diinta iyo Ilaahay diintiisa inay kor noqoto oo kale loo dilay oo kale, yani saalixiinta noocaas oo kale ah shafeeco ayay leeyihiin. Wax ayago ay iska leeyihiin oo ay shafeecayaanna ma ahee, Ilaahay baa u idmaaya kadib ayayna shafeecayaan. Marka yowmaidin maalinkaas laa tanfacu shafaacatu, shafeeco ma anfacayso waxbana u tari mayso ilaa man adina lahu araxmaanu, qofku Ilaahay u fasaxa ma ogiye, wa radya lahu uuna uga raali noqdo qowlan inuu hadlo. Kan shafeecaaya wax asaga xaggiisa intuu ka maago oo iska soo dhaqaaqo oo dadka ciddii uu rabo u shafeeci, hebel anaa u shafeecay jannada hala geliyo, hebel anaa u shafeecay hala iska daayo, wuxuu iska dhihi kara ma aha. Hadalkii marka horeba lama ogolaba, ruux hadli kara ma jiro. Hadalkaasi si loo fasaxo marka ayaa Ilaahay subxaana inta uu rabo inuu shafeeca uu siiyo oo ay dadka u shafeecaan oo arrintaas uu ku karaameeyo, yaa wuxuu u fasaxayaa inay hadlaan oo wuxuu leeyahay shafeeca. Marka taasaa Ilahay wuxuu leeyahay yani shafaacadu lama heli karo ilaa man adina lahu araxmaanu, qofku Ilaahay raxmaan ah uu u fasaxo ama uu u idmo ma ogiye, wa radya lahu qowlan uuna uga raali noqdo hadal. Qofka hadal ahaan uga raali noqdayna waa qof markii hore adduunyada marka la joogay qof wanaagsan soo noqday oo laa ilaaha ila allahu kelimadaas tawxiidka soo qabsaday. Laakiin qof kelimadii tawxiidkaba diiday oo haddii laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo dhahayo ma yeelaayo, sida qur'aanku uu tilmaamay idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna inaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Dad saas dhahaya in haddana Ilaahay agtiisa looga shafeecayo ma dhacayso. Ee cidda loo shafeecayo iyo cidda shafeecaysaba waa dad tawxiidka soo ogolaaday inay ahaadaan. Marka ilaa man adina lahu araxmaanu, qofuu Ilaahay raxmaana uu fasaxay ama u idmay ma ogyihin, oo waradiya lahu uga raali noqday qowlan hadal uga raali noqday, waana dadka ahlu tawxiidka ah.
Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna, ayagu ma koobaan, bihi billaahi, Ilaahay, cilman, ogaansho kuma koobaan. Yani Ilaahay wuxuu og yahay khalqigiisa waxa ka horeeya, wax ka dambeeya. Bimacnaa umuurahooda adduunyada iyo umuurahooda aakhirada Ilaahay wuu og yahay. Ayaguse Ilaahay cilmi kuma koobi karaan oo Ilaahay yani maskaxdooda iyo caqligooda tasawurka ay Ilaahay ka haayaan wax ay soo dhammayn karaan oo halkaasuu ka bilowda halkaasuu ku dhammaada ay dhihi karaan ma ay jirto. Ilaahay subxaanah laysa ka milihi shay. Wuxuu og yahay Ilaahay ayagu waxa ay ku sugan yihiin, laakiin ayagu ma oga Ilahay waxa uu ku sugan yahay. Marka yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday oo adduunyada ah, wamaa khalfahum, iyo gadaashooda wixii ahaaday. Walaa yuxiituuna, ma koobaayaan, bihi Ilaahay cilman, cilmi kuma koobaayaan. Wacanat ilwujuuhu, wacanati way khushuucday, alwujuuhu wejiyadii, lilxayi alqayuumi, allihii noolaa ee istaagidda badnay addoomihiisa ayay wejiyadii u khushuuceen. Weji iskibrinaaya, qof santaagaaya, qof isla weyn male maalintaas qiyaamaha. Madaxdii iyo dadkii maalqabeennada ahaa iyo kuwii awoodda ku faani jiray maalinkaas iyadaa wejiyadu way khushuucsan yihiin, ruux kibir uu ku jira male. Arrintii o dhan isku mid bay noqotay. Dadkii waxay noqdeen kulligood dad yacni siman oo wada qaawan oo meel keliya wada taagan, meelo la kala leexin ma jirto. Adduunyada dadku way kala leexdaan oo waxaa la isku ixtiraamaa sida ama loo kala jagaweyn yahay ama loo kala maal badan yahay. Meelo dadka madaxda ay galaan oo VIP iyo la yidhaahdo ayaa jirta. Maalinkaas VIP male, dadka oo dhan hal meel ayay wada taagan yihiin oo maxsharka ayaa la isugu keenay. Dad Ilaahay uu si gaar u karaameeyey oo ayaga qoraxdaas aan tegaynina way jiraan, oo Nabi sal ly slam uu ku tilmaamay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, iyo kuwo kale oo sabcadaan ahayn oo ambiyada iyo ay ka mid yihiin. Marka maalintaas iyada ah waa maalin dhib badan oo dadka oo dhan ay wada khushuucsan yihiin. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii ayaa khushuucay, lilxayi alqayuumi, allihii noolaa ee uqumista badnaa addoomihiisa maamulkooda ayay wejiyadii u khushuuceen. Waqad khaaba, waxaa hoogay ama khasaaray maalintaas, man xamala, qofkii xambaarsaday, dulman, dulmi qofkii xambaarsaday ayaa hoogay. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulma, maalintaas waxaa hoogay qof dhabarkiisa uu raran yahay oo dulmi dhabarka ku wata, qofkii taga meeshaas ayaa hoogay. Dulmigu noocyo ayuu kala baxaa. Waxaa ugu weyn dulmiga gaalnimada oo Ilaahay uu ku tilmaamay ina ashirka la dulmun cadiim. Kadib waxaa ku soo xiga dadka dulmiga ayaga dhexdooda isdulminaayaan oo ruux ruux kale uu ku xadgudbay, ama naftiisuu ku xadgudbay, ama maalkiisuu ku xadgudbay, ama cirdigiisa iyo sharaftiisuu ku xadgudbay. Iyo dulmi kale waxaa jira addoomuhu ay Ilaahay iyo wax ayaa ka dhexeeya ay dulmi ku samaynayaanoo waajibaadka Ilaahay u diray ayna ka soo baxaynin. Waxay dooniba ha ahaatee, noocuu dooniba ha ahaatee, maalinkaasi waxaa khasaare uu ku dhacay qofkii asagoo raran oo dulmi dhabarka ku wada meesha taga. Waxaa liibaanay qofkii mu'minnimo iyo camal wanaagsan iyo khayr meesha la tegey. Arrintaasna waxaa lagu diyaarsadaa hadda adduunyada inta la joogo. Nin jeclaysi ma aha, qofku xumaynna ma aha, waa qofka iyo sida asaga uu u dhaqmo. Waxaa marka la rabaa Qur'aankani arrin aan weli la gaarin ayuu horteenna soo dhigayaa, inaan sida aan Qur-aanka inuu kitaab Ilaahay yahay aan u rumaysannahay intaan u rumayno oo yaqiin qalbigeenna aan u gelino, dulmiga aan iska dayno, si maalinta qiyaamaha innagoo dulmi xambaarsan aynan u imaanin. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulman, qofkii dulmi xambaarsada ayaana hoogay. Waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaal wanaagsan, wahuwa mu'min, isagoo mu'min ah, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, dulman, dulmi ka cabsan maayo, walaa hadman, nusqaamin oo camalkii uu soo shaqaystay laga nusqaamiyana ka cabsan maayo. Dhanka kale haddii la yidhi maxaa yeelay qofkii dulmi xambaarsaday ayaa hoogay maalinta qiyaamaha, dhinaca kalena badbaadada xaggay ku jirtaa? Waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha u wanaagsan, wahuwa mu'min, asagoo mu'min ah, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, dulman, dulmi ka cabsan maayo, oo bimacnaa wax asaga una samaynin korka laga saari maayo. Allaahumma haddii dad kale dembi ay sameeyeen, asaga uu gardarro dadkaasi wax u yeeleeyey oo wax xasanaadkii uu shaqaystay oo asaga uu soo camal fashay intii laga qaado dadkaas kale in la siiyo.
Oo waxaa saas loo yeelin ay tahay waxaas uu horay u geystay oo laga goynaayo, taasi waa wax kale oo qofku waa laga qaadaa wixii uu shaqaystay haddii uu dadka adduunyada badbaadin waayo. Dhanka kale, haddii wixii xasanaad ah ee uu shaqaystay ay ka dhammaadaan, welina ay sii dhiman yihiin dad wax ku leh oo xuquuqdooda wax soo yeeleeyey, dembiga ayaga ay galeen intii lasoo qaado yaa asaga korka laga saaraya. Waana ninka la yidhaahdo almuflis, oo nabigu sal alla alay slam asxaabtiisa muflis ma taqaanaan? Waxay yidhahdeen muflisku waxaan u naqaanaa qofka aan xoole adduunye waxba ka nixin oo waxba aan haysaninoo, yani la yidhahdo qofka aan waxba aan haysaninoo eberka ah, dirham shilin iyo alaab iyo wax adduunye lagu dhaqmo oo haysta ma jiro, kaasaan muflis u naqaanaa. Wuxuu yihi mufliska ummadaydu waa qof maalinta qiyaamaha salaad iyo soom iyo sadaqo badan ayuu la imaanayaa, laakiin wuxuu imaanayaa asagoo dadkii Ilaahay aan nabadgelininoo mid uu caayo iyo mid uu dilo iyo mid uu garaaco iyo mid uu dhiiggiisa daadiyo iyo mid xoolihiisa uu qaata ka dhigay. Markaasay saf usoo galayaan, markaasaa midkan waxaa laga siinayaa wixii uu soo shaqaystay, salaadii iyo sadaqadii iyo soonkii ayaa ninkan loo goynayaa. Hadday dadkii yani looga goynaayey weli ay dhiman yihiin, wixii xasanaada uu haysana ay ka dhammaadaan, ayaga dembiyadooda intii lasoo qaado yaa asaga korka laga saaraya, kadibna naarta ayaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Kaas muflis ayaa la yidhahdaa. Ruuxii saas looga aaraayo ma ogeyn, ruuxaasay arrimihiisa isugu aadan yihin oo adduunka markuu joogay Ilaahay yani caabuday oo camal saalixa la yimid oo mu'mina, kama cabsanayo in la dulmiyo oo yacni wax uusan samaynin korka in laga saaro, in lagu nabo oo la yidhahdo adiga hawshaas hawshaas qabtay oo uusan qabanin oo shaqo una kulahayn, ama shaqo uu shaqaystay iyo camal saalixa oo la yimid in laga nusqaamiyo oo la yidhaahdo waa laga warqabaa inaad maalan 10 jir aada shaqaysatay, 10kaas marka 3 ka mid ah waa lagaa goostay, 7 qaado, taasna kama cabsanaayo. Ilaahay agtiisa cadaalad ayaa taalla, gardarra Ilahay agtiisa ma taalo. Waman yacmal min asaalixaati, camal wanaagsan qofkii sameeya, wahuwa mu'min, asagoo mu'min ah, falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman, dulmi ka cabsan maayo, walaa hadman, nusqaamin oo camalkiisa in laga nusqaamiyo oo wixii uu shaqaystay in laga goosto si gardarra looga goosto, taas ka cabsan maayo. Wakadalika anzalnaahu, wakadalika sidaas ayaan anzalnaahu kugu soo dejinay qur'aanan, qur'aan asagoo carabiyan oo carabi ah. Kitaabkan qur'aanka ah nabigow inaan sidaas kuugu sheegno oo xaqaa'iqda dhici doono aad dadka gaarsiiso ayaan kuugu soo dejinay. Wakadalika sidaas ayaan anzalnaahu u soo dejinay qur'aanan, qur'aan carabiyan oo carabi ah. Wasarafnaa, waan ku celcelinay, fiihi dhexdiisa, min alwaciidi, goodiga, yacni in dadka loo goodiyo oo la yidhahdo naar ayaa dambaysa, maalin qiyaamo la yidhahdaa jirta, qoraxdu aad bay u kulushahay, lagu celceliyo qur'aanka inta mar ee naar inooga sheekaynaayo. Bal fiiriya, yani duruusta aan qaadanayno iyo qur'aankan aan akrinayno in badan oo ka mida mar walba waxaad maqashaan ayadoo qiyaamo laga sheekaynaayo, ayadoo naartii la sheegaayo. Limaada saas loo yeelayaa? Xikmadda ku jirta arrintaas maxay tahay? Aayadan ayaa caddaynaysa. Ilahi wuxu uhi wasarafnaa, waan gedgedinay, waan ku celcelinay, fiihi qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, goodiga oo dadkaan u goodinayno oon u sheegayno dhibaatada ka horraysa. Waxaana saa u yeelnay lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay dhowrsadaan, inay Ilaahay ka cabsadaan. Aw amase yuxditu lahum, uu u soo dariyo qur'aanku, dikran, xusuus. Yani waciidka ama goodiga ama naarta waxaa loogu celcelinaya ka sheekaynteeda dadkan waxaa rabaa inay Ilahay ka cabsadaan. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Arrinkaas Ilaahay addoomihiisu ku cabsiinaya. Naar kulul markuu soo sheego oo kor iyo hoosba dadku ay kaga gubanayaan, ayagana dhexda la gelinayo sidii rooti la dubaayo oo kale, hoosna dab uu ka jiro, korna uu dab ka jiro, yaa saas ayaa naartaas ayaa dambaysa. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, kor iyo hoosba hoos naar ayaa ka jira. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Addoommahayga Ilaah iga cabsada, jooga meeshaas ma adkaysan kartaan. Marka waxaa loogu celcelinaya waxay tahay lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan dadku. Aw amase yuxditu lahum, waciidkaas ama goodigaasi uu u soo dariyo ama uu u keeno dikran, waano iyo xusuus inuu u keeno, oo dadka markii saa loo wacdiyo inay suluugooda iyo dhaqankooda isbedelaan rabaan, oo uu yidhaahdo sidaan kuma bixin doonto haddaad dembiyadaas aad kusoo jiri jirtay. Waxan waa adduunyo, maalin walba ruux aad taqaanay oo lasii wado oo dhintay ayaa loo jeedaa. Ruuxaas xaguu u socda, xaguu aaday, maxaa ka horeeya? Camalkii adduunyadan uu ku samaystay unbaa ka horeeya. Ama qabrigu wuxuu u noqonayaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah, wa imaa xufratu min xufari naar, ama god naarta godadkeeda ka mid ah ayuu noqonayaa. Natiijadaasna waxay ka dhalanaysaa adduunka inta la joogo camalkii la shaqaysto.
Marka arrintaas waxaa loo sheegaya dadku inay wacdigaas uu galo oo arrintaas xusuus ay u keento oo dhaqankooda wixii xun ay iska bedelaan oo khayrka ay ku dadaalaan ayaa loogu celcelinaya. Ciddii marka celcelintaasi anfici weydo oo dheg jalab u siin weydo, markii hadhow cadaabkii ay gasho, nabigu wuxuu yiri sal allahu alay wasalam: falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qofkaas naftiisumu cid kale yuusan dagaalin. Xadiidkii dheeraa ee xadiisulqudsiga ah qaybka intaas oo ah qofkii khayr helana Ilaahay ha mahadiyo, qofkii khayr waxaan ahayn helana falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Maxaa yeele horay wax oo dhan la isugu sii sheegay. Fatacaala Allaahu, Ilaahay wuu kor ahaaday, almeliku allihii boqorka ahaa, alxaqu ee sarreeyey. Waxaan ay la simaayaan Ilaahay ee shirkiga iyo gaalnimada ah, Ilaahay waa uu ka sarreeyaa.
أعوذ بالله من الشيطان.
Ilaahay shariig male, Ilaahay welad male, ilmo ma dhalin. Waxyaabahaas ay sheegsheegayaan gaaladu Ilaahay waa uu ka sarreeyaa. Fatacaala Allaahu, Ilaahay waa uu ka sarreeya, almeliku allihii boqorka, alxaqu ee xaqa ahaa. Walaa tacjal bilqur'aani, walaa tacjal ha degdegin, bilqur'aani qur'aanka ha la degdegin akhrintiisa, min qabli an yuqdaa ilayka inta aan lagu dhammaynin waxyuhu waxyigiisa. Yani nabi sal alay slam markii qur-aanka la baraayey, macallinkiisii oo Jibriil ah oo qur-aanka u akrinaayo, yaa dadaal uu ku dadaalayo qur-aanka inuusan ka fakanin, yaa aayadda markuu Jibriil bilaababa uu ka daba bilaabi jiray. Markaasaa waxaa la barayaa habka yani wax loo bartaa inay tahay horta macallinka in laga dhegaysto aayadda intuu ka dhammaynaayo. Markuu macallinku meeriyo oo aad dhegaysatid kadib ka daba dheh. Laakiin haddaad macallinka isgarab socotaan oo wuxuu yidhahda aan ka daba dhaha aad tidhahdid, yani taasi aadaabta oo tacliinta ma aha. Marka waxaa la barayaa habka oo uu qur-aanka ku xifdinaya inay tahay inuu horta ka dhegaysto macallinkiisa, macallinku markuu u dhammeeyo aayadda kadib uu ku soo celiyo. Waxay la mid tahay aayaddii dhahaysay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Yani ha degdegin akhrinta, ha la degdegin, sug, dhegayso markuu kuu dhammeeyo malakul Jibriil aayadda kadib markaas soo akri. Markaas waxaa walaa tacjal, ha la degdegin, bilqur'aani qur'aanka akhrintiisa ha la degdegin, min qabli an yuqdaa ilayka inta aan la dhammaynin ka hor waxyuhu waxyigiisa. Waxyigan kuu socday malakul Jibriil uu ku waxyoonaayo inta uusan dhammaynin aayadda uusan ka bixin hor ha ka soo bilaabin. Horta aayadda ha kuu dhammeeyo, aayadda markuu kuu dhammeeyo oo dhegaysato kadib ka daba dheh. Isaga ayaa yani kuu sheegaaya oo ku baraayo. Waa aadaabta oo qur-aanka lagu barto in macallinka laga dhegeysto horta oo aan lala akhrinin macallinka. Waqul waxaad tidhahdaa: rabbi rabbigayow, zidnii ilaahayow ii ziyaadi, cilman ilaahayow cilmi ii ziyaadi dheh. Yani nabi sal allahu alay wasalam oo cilmigiisu uu badan yahay, yaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: nabiyow waxaad weydiisataa in cilmi laguu ziyaadiyo. Meel marka nabigii laga leeyahay Ilaahay weydiiso inuu cilmi kuu ziyaadiyo, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Marka waa wax aada u qiimo badan maalka iyo cilmiga. Cilmiga ayaa fiican, wuxuuna ku fiican yahay nabiga sal alla alay wasalam meel lagu yiri Ilaahay waxaad weydiisataa inuu maalka kuu ziyaadiyo ma jirto. Laakiin waxaa haddaan kor taagannahay isagoo nabiga laleeyahay Ilaahay waxaad weydiisataa cilmi inuu kuu ziyaadiyo. Marka cilmiga ayaa qiimo badan, cilmiga ha lagu dadaalo, in wax la bartana ha lagu dadaalo, oo dadka waxbarasho lagama weynaadee cid walba waxay baran kartaaye in la siman oo tacliinta mar walba way helaysaaye cilmiga ha la barto. Maxaa yeelay waa sharaf, waa qiimo, waa arrinta nabiga la amray inuu Ilaahay weydiisto inuu u ziyaadiyo. Waxa fiican marka meesha uu yaallo yaa wax badan laga qaataa. Marka cilmigu waa wax fiican. Saas daraaddeed nabiga waxaa yidhi: waqul waxaad tidhahdaa nabigow, waxaad tidhahdaa: rabbi rabbigayow, zidnii ilaahayow ii ziyaadi, cilman cilmi ilaahayow ii ziyaadi. Qur'aanka waa idigu soo dejiso oo waxyigaani ilaahayow ii ziyaadi oo cilmi ziyaadaa isii, sidaas dheh ayaa la yidhi. Sidii ayuuna dhihi jiray oo cilmiga Ilahay inuu ziyaadiyo ayuu Ilaahay weydiisan jiray. Innagana saas oo kale ayaana laga rabaa. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.